Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargaroow idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna waxay ku beegantahay 10-ka Julaay sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawan doontaan waxaa qeybka xilliga uu qaadan doono ama waqtiga uu qaadan doono socdaalka rasmiga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku jooga dalka Eritrea, goobaha uu booqan doono, waqtigu la kulmi doono hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki, iyo weliba sida uu u arko dhalinyarada Soomaaliyeed iyo xilliga uu booqan doono xerada ciidanka lagu tababaro dalkaasi Eritrea dhalinyarada ay ku jiraan. Warbixin ku saabsan si guud socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku jooga dalkaasi Eritrea iyo waxa laga yiri ama waxa laga diiwaangeliyey ayaan si guud kugu soo gudbin doonaa. Warbixinadana kale waxaa qeybka ra-iisul wasaare oo weli wada la tashiyadii ugu dambeeyay la xiriira ku dhawaaqista liiska golaha wasiirada, iyadoo xalina kulimadii ugu adkaa ra-iisul wasaaruhu la qaatay siyaasiyiin iyo qaar ka mid a xubno odayaal ah oo beesha Hawiye kasoo jeeda. Wararkii ugu dambeeyay kulamada ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ka dhacay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka, amniga, abaaraha iyo sidoo kale xaalado uu halis ah uu soo bandhigay in Jubbaland ay wajahayso. Khudbadda uu jeediyey hogaamiyaha Jubbaland oo kaga hadlayo dhinacyo kala duwan oo la xiriira amniga, dhaqaalaha, dhismayaasha golaha deegaanka iyo weliba xaaladda ka taagan qaybo ka mid a Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Warbixin ayaan kaga hayaa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo qayb ka noqon doona saaxiib yaal, waxaa aada u xoogeystay ololaha mooshinka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee ka socda magaalada Garowe, caasimada gobolkaasi Nugaal. Wararkii ugu dambeeyey mooshinkaasi, xildhibaano horleh oo kusoo biiray Saciid Deni oo wajahaya xaalad karaysisa oo kaga imaanaya baarlamaanka maamulkaasi. Dhammaan xaaladda siyaasadaha ee kacsan ee Puntland ka jira ayaa warkeena aad ku daawo doontaan. Iyo waxaad kalood ku daawo doontaan ninkii dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabaan Shinzo Abe oo shaaciyey sabab la yaab leh oo uu ku bartilmaameysaday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jabaan. Kama marna dhacdooyinkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda iyo weliba warbixinada kale ee gaarka ayaa halkan aan ku baahin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka wararkeena sida maalinlaha halkan aan ku baahino. Calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa taawanaysa, waxayna naga saacidaysaa in sidaas aad nagu soo biirto, aadna ka mid noqoto dadkeena sida maalinlaha u hela wararkeena halkan aan ku baahino. Ciid wanaagsan. Sidoo kale maalinta labaad ayaa loo dabaaldegayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waqtiga rasmiga uu qaadan doono socdaalka madaxweynaha Soomaaliya uu ku jooga dalkaasi Eritrea, goobaha uu tegi doono iyo xilliga uu la kulmi doono dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi Eritrea, inkastoo madaxweynuhu ilaa hadda aana laga helin muuqaalo rasmi ah oo ku saabsan kulamada ilaa hadda Eritrea uu ka bilaabay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalkaasi Eritrea, isagoo bilaabay booqasho shaqo oo 4 maalmood qaadan doonta uu ku joogi doono dalkaasi Eritrea. Booqashada madaxweynaha uu ku jooga dalkaasi Eritrea waxaa la sheegay inay qaadan doonto muddo 4 maalmood ah, uuna booqan doono guud ahaanba dalkaasi Eritrea, gaar ahaan xerada lagu tababaro ciidanka Soomaalida ee dalkaasi Eritrea, la kulanka hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki oo kulmo kala qaadan doona, iyo weliba Soomaalida aan badnayn ee ku nool dalkaasi Eritrea oo madaxweynuhu la kulmi doono. Madaxweynaha ayaa la sheegay in booqashadiisa 4 maalmood ee qaadan doonto kadib casuumaadda madaxweynaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki. Ka hor intuusan madaxweynuhu tegin ay qadka telefoonka ay ku wada hadleen. Waxaa garoonka caalamiga ee Asmara kusoo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda hogaamiyaha dalkaasi Eritrea Asiyaas Afawarki. Labada madaxweyne ayaa xalay yeeshay wadahadallo laba geesooda, wuxuuna ah kulankii ugu horeeya oo si kafool kafoola madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha dalkaasi Eritrea ay xalay ay ku yeesheen madaxtooyada dalkaasi Eritrea. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka iskaashiga labada dal iyo weliba sidoo kale xaaladaha ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya. Soomaaliya iyo Eritrea xiriir wanaagsan kama dhexeyn marka la eego tan iyo markii Farmaajo uu bilaabay wadahadallo saddex geesooda isaga, Abiy iyo weliba Isaias Afwerki. Markaas wixii ka dambeyn waxaa la xasuustaa in siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ku wajahayso Eritrea oo qayb ka noqotay oo Soomaaliya iyo Eritrea markaas waxaa ka bilowday ama u bilowdaba xiriir wanaagsan.
Madaxweyne Xasan ayaa socdaalkiisa ku qotoma xal u helidda mushkiladda 5700 oo dhalinyaro ah oo tababar u qaada dowladii Farmaajo dalkaasi Eritrea, kuwaasoo maalmihii dambe ay soo baxayeen in loo haysto lacago gaaraya 50 milyan oo ay dowladda Eritrea kusoo dallacday dhalinyaradaasi. Inkastoo lacagahaasi la sheegay marka hore lagu ballamay inay bixiso dowladda Qatar oo ay maalgelinaysay mashruuca tababarka dhalinyaradan. Wasiirka warfaafinta dalkaasi Eritrea ayaa sheegay labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan kulan maanta mar kale ay wada qaadan doonaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka wanaagsan ee labada dal, arrimaha gobolka, danaha ka dhexeeya labada dowladood, islamarkaana Xasan Sheekh iyo wafdigiisa ay booqan doonaan mashruuca ka socda dalkaasi Eritrea. Iyo sidoo kale hogaamiyaha Eritrea iyo weliba Madaxweyne Xasan waxaa la sheegay isla gelinka dambe maanta inay booqan doonaan xeryaha ay ku sugiin ciidanka Soomaalida, oo madaxweynuhu si gaar ah u dhageysan doono aragtida dhalinyaradaasi, xaaladoodu uu qiimeyn doono iyo weliba waxaa ka jira haddii dhalinyaradaasi ay ka qayb qaateen dagaalo ka dhacay dalkaasi Ethiopia. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa 4 maalmood oo ku sugnaan doona safarkiisa. Ujeedka ugu weyn wuxuu la xiriiraa xaqiijinta badqabka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay soo baxayeen in qaarkood ay dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay gudaha dalkaasi Ethiopia oo ay ka qayb qaateen. Inkastoo madaxweynaha la sheegay inuu qiimeyn doono kadibna uu isku dayi doono in isla dabiiqada bisha Julaay ilaa iyo Agosto bartameyda in dhalinyaradaasi tababarka sanad ka hor u dhammaaday in gudaha dalka dib loogu soo celiyo. In dalka dib loogu soo celiyo dhalinyaradaas ayaa la sheegay inay ka horeyso bixinta lacago badan oo dowladda Eritrea ay soo dallacday. Waxaa jira warar sheegaya in ciidankaasi arrimo dhaqaale ay u xayiran yihiin maadaama tababarkooda sanad ka hor u dhammaaday, iyadoo la sheegay inay jira ballanqaad dowladda Qatar ay horey u sameysay oo xukuumaddii Farmaajo ahaa inay bixin doonto dhaqaalaha ku bixi doona tababarka ciidankaasi, laakiin waxaa la sheegay in ilaa hadda aan bixin. Ciidamada loo tababarayo dowladda Soomaaliya ku sugan Eritrea ayaa ka kooban saddex qaybood, waa booliis, military iyo nabad sugid. Askartan ayaana tir ahaan gaaraysa 5700 oo askar ah oo in ka badan 2 sano, waa 3 sano weliba dalka Eritrea ku sugan. Warbaahinta Eritrea qaarkood ayaa qoraya in Xasan Sheekh uu munaasabadda maalinta ciidda la qaadan doono askarta, waa maalinta labaad oo maanta ah askarta la ciidi doono. Xasan Sheekh ayaa inta uu ku sugan yahay dalkaasi Eritrea booqan doono goobo muhiim ah oo ay Soomaalidu ay degaan. Madaxweyne Xasan ayaa la xasuustaa intuu mucaaradku ahaa in su'aalo badan uu ka keenay ciidankaas Eritrea loo qaaday xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya, isagoo doodo waaweyn oo ka qayb galan uu sheegay in Soomaaliya iyo Eritrea aysan jirin xiriir muuqda oo ka dhexeeya, ay qalata in ciidamo la geeyo halkaasi. Laakiin afhayeenka madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaaro dhowr mar warbaahintu su'aalo ka weydiisay wuxuu qiiray in dhalinyarada qaarkood ay dhinteen, kuwana xaalado caafimaad ay wajahayaan. Madaxweyne Xasan ayaa intuusan imaan xafiiska waqtigii ololaha ku jiray wuxuu ballan qaaday in shaqada ugu horeysa ay tahay dib u soo celinta dhalinyaradaasi. Wuxuu kusoo kordhaa safarka madaxweynaha ee Eritrea la kulanka dhalinyaradaasi, wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa biidnillaah. Warbixinadani kale waxaa qaybka maxaa kasoo kordhay xiisada ka taagan magaalada Garowe caasimada Puntland. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan inay aada usii kordhayeen loolanka mooshinka ka dhanka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli ku maqan dalkaasi Imaaraadka Carabta. Safar qaadan doona ilaa 5 cisho ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu ku joogo dalkaasi Imaaraadka Carabta. 5 maalin kadib ayaana la sheegay inuu dib ugu soo noqon doono Dubai oo kasoo noqon doono Garowe kusoo noqon doono, laakiin intuu soo noqon ayaa hadda la sheegay in aada u xoogeysanayaan ololaha mooshinka Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaase wararku sheegaya in madaxweynaha asagoo ku sugan Dubai uu wado ololo xoog leh oo uu rabo inuu ku kala furfurayo xildhibaanada asaga mooshinka ka keenay. Ilaa 32 ayaa hadda gaarin xildhibaanada oo markii hore ku bilowday tiro 20 ah. Waxaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay 10 xildhibaan ay kusoo biireen, tan uu ka dhigtay in ilaa 32 mudane ay noqdeen xubnaha saxiixay mooshinka ka dhanka hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Laakiin tanii markii mooshinkaas soo baxa waxaa la sheegay madaxweynaha Puntland isagoo ku sugan Imaaraadka Carabta uu bilaabay inuu kala furfuro xildhibaanada oo dhaqaalana ku bixiyo sidii loo soo afjari lahaa mooshinkan. Waxaase la sheegay inuu aada u xoogeystay oo xildhibaanadu ay rabaan toddobaadkan gudihiisa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ay u gudbiyaan mooshinka Saciid Cabdilaahi Deni ah oo la xidhiidha. Markan waxaan eegeynaa gordhow khudbadii madaxweynaha Jubbaland oo kaga hadlaya arrimo badan oo ku saabsan amniga, dhaqaalaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin haddana aan soo kabo warbixintan. Ninkii dilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Jaban Shinzo Abe Shinzo Abe ayaa shaaciyay sabab la yaab leh oo ku saabsan dilkaasi. Aan eego ninkii dilay Shinzo Abe oo ayaa rumaysan in ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Jabaan oo xiriir la lahaa koox diimeed ku aadan dalkaasi la rabay Jabaan in laga abuuro. Sababtaasna ayuu sheegay inuu u toogtay isagoo ka ordaya in koox diimeed lagu beero dalkaasi Jabaan. Ninkan oo ahaa inuu iska soo dhigay nin wariyaha ayaa toogtay xilli ra-iisul wasaarihii dalkaasi Jabaan oo uu ku jiray ololihiisa doorashada, uuna rabay in codka kalsoonida waa ololo doorasho xoog leh uu rabay in codadka uu ka helo dadka shacabka. Ninkan ayaa sheegay inuu ka shakaysan yahay in ra-iisul wasaarihii hore Jabaan Shinzo Abe oo ku eedeeyay in mas-uul ka ahaa dhibaateynta hooyadiisa oo la dhibaateeyey xilligii asaga ra-iisul wasaaraha ahaa, iyo sidoo kale in kooxdiimeed uu ku abuurayay dalkaasi Jabaan, waana sababtaas ayuu sheegay inuu u toogtay. Ninkan ayay booliisku qabteen, su-aale ayaa laga weydiiyey sababta ku qasabtay inuu toogto ra-iisul wasaarihii hore Jabaan xilli ololihiisa doorashada ku jiray. Su-aalaha uu ku falceliyey waxaa qaybka uu kuna eedeeyey dhibaateynta dadka masaakiinta ah, khaasatan hooyadiisa uu dhibaateeyey xilligii ra-iisul wasaaraha uu ahaa Jabaan uu hogaaminayay, intaanu xarash iyo fursad uu ku baadigoobayay. Waxaa kaloo uu sheegay in ninkan Shinzo Abe uu rabay in koox diimeed uu ku abuuro dalkaasi Jabaan. Teresa Yamami ayaa sidoo kale bilo ka hor qorsheynayay weerarkan in guriga ra-iisul wasaarihii hore Jabaan uu ku qaado, laakiin maysan u suurtagelin sida uu wareysiga uu bixiyey ku sheegay. Muuqaalo ay baahiyeen telefishinka dowladda ayaa muujinayay Shinzo Abe oo taagan masraxa ah oo kula hadlayay boqolaal dadweyne. Ninkan oo kasoo dhigay wariye kadibna si qarsoodiha u toogtay, laakiin markii dambe ciidanka ammaanka ayaa gacanta ku dhigan. Laba xabad ayaa ka dhacday baskoolada uu watay, waxayna isla labada xababa oo leeshay oo ka dhacday ra-iisul wasaarihii hore qeybta sare ee jirka. Ninkan oo qirtay in isaga gacantiisa ku dambeeyay, wakaalada wararka Reuters waxay qoraysaa in ninkan ay ku qasabtay laba arrin falkaas inuu u sameeyey, sida afkiisa uu ku sheegtay dhibaateynta hooyadiisa uu dhibaateeyey xilligii ra-iisul wasaaraha oo ahaa nidaamkiisa iyo weliba koox diimeedyo uu la xiriiriyey. Waxa uu Shinzo Abe ku eedeeyey koox diimeedyo hooyadiisa uu dhibaateeyey iyo sidoo kale dhaqaalihii dalka Jabaan oo hoos u dhacay, sida uu ku dooday ninkan. Ugu dambeyn, booliiska ayaa la sheegay inay hadda rabaan in la maxkamaday Shinzo Abe. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaarihii ugu waqtigii dheeraa Jabaan, wuxuuna xilkan hayay 2006 ilaa 2007. Sidoo kale wuxuu xilka mar kale ayaa la doortay, wuxuuna xilka hayay 2012 ilaa 2020 oo dalkaasi Jabaan hogaaminayay. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka hadlay xaaladaha la xiriira Jubbaland, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale heshiiska dowladda ay wadagaleen ee la xiriira arrimaha amniga iyo dagaalka kooxda Al-Shabaab in maamulkiisa gacan laga siiyo. Axmed Madoobe oo boqolaal dada reer Jubbaland oo kula hadlay Kismaayo ayuu sheegay in dowladdan wada shaqeyn fiican ay kala dhexeyso, sidoo kalena howlgal wadajir ay bilaabi doonaan oo Al-Shabaab looga saarayo Jubbada Dhexe. Qayb ka mid a khudbadii ujeediyay Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Khudbadaas ayaana warkeena subaxa saaka ee ugu dambeyn doontaa.
Waxaa culays oo dhibaato ada inaadan markaa noloshaadii ay cidhiidhi gelayso. Waxayna dul saaran dad aada u tiro badan oo mawaashidii ay ka dhammaatay, kuwo aada u tiro badan oo dhulka qodan jiray oo roobkii oo yaraaday, iyo niman Ilaahay ku imtixaamay ummaddan oo munxarifiina oo nimankaa khawaarijta ah oo dadkii ay ku adkaatay inay beer abuurtaan. Beeraleyda Soomaaliga laba xaalaa ku dhici jirtay. Mar qola hay-adaaba waxay samayn jireen marka ay dalagu soo baxayo, qofkii intuu dayn badan galo oo culays badan uu falkii iyo waxalba ka geysto, yaa marka dalagu soo baxayo waxay keeni jireen raashin badan. Markaasuu qofkii inuu kharashkii dayntii ka baxday ay ku adkaan jirtay. Waxay cajsi gelisay markaa inuu qofkii wax beertaba, sababtoo markii beerta soo go-aysay uu wax iska bixin lahaa, wixii baa dhulka la keenaya, xoolo badan baa lasoo daadinaya, raashin baa la keenaya. Caqabado waqti jiray bay ahayd oo hadda laga nastay. Maanta dadkii waxaa qabsaday inaan la yidhaahdo beertii haddaad falaysa lacag bixi, markay dheelida tahay lacag bixi, markay soo baxda wax bixi. Oo maxaan bixiyaa? Lacag ahaan baad u bixinaysa hadday gedmi weyda xataa. Wax culays dadka saaran wey. Kuwii xooluhu ka dhammaadeenna waxaa ciqaab kale ku sii ah qofkii dhowrka boqolee neef lahaa 30-ka u soo hadhay ama 20-ka u soo hadhay, Miyuu gowracaa? Muxuu ku samayn? Waa inuu haddana iyagii Ilaahay hadduu roob keeno iyo barwaaqo way korayaan, bal inuu iyagii haddana sii xanaaneeyo. Marka laba nololood wuxuu ku jiraa wax u dhexeeya. Xoolihii uu ku baraaraysnaana ma haysto, in yar oo uu la sugayo Ilaahay inuu u barakeeyo oo u barakhaamiyo ay sii fidana oo tarantana way u joogtaa, uu ku ciqaabaya. Dadkaas ciday sugayaani ma jirto. Qayladhaan badan baad maqlaysaa, aad baa loo qaylayaa, dadkii ha la soo gaaro, waxa la siiyo. Ficlan jazaarnimadu ma fiicna, waxbaa la soo gaarsiiyey gurmada, laakiin dadkan shalay arkayey caqabado aada u badan baa haystay oo culays oo dhibaato ah. Hoygu ha ugu liito, raashinku ha jiro, musqulo ma jiraan. Ilaa intaan soo maray, waana deegaanka o dhan waa sidaas, waa wax Soomaaliya o dhan ka taagan. Qoys dhowr iyo toban qofa oo buul yar ku jira oo kii kale iriddu saaran yahay oo reerkii ku wada dhammaystiran yihiin oo musqusha ay noqonaysa inay dadku bannaanka uga baxaan. Waxaa kaloo dadka ciqaab ku noqotay, dhul baa la isku imtixaamay. Dadkii noocaasa meeshii dowladdu dejisa waxay rabaan dad inay yidhahdaan annagaa iskale. Waanu sheegnay shalay dadkaas, kuwaan Dhooble ku arkayna waanu sheegay, kuwa meel kasta joogana waa loo sheegaya. Dhulka Ilaahay baa iskale, dowlad baana mas-uulka ah. Dhulkan la leeyahay waa la wada beeran ee dadka lagu ciqaabaya beer bay yahay oo beeraan waxba ka jirina iyo cagaftan ordaysa dhulka bannaynaysa. War goormaan goof gaadhnay? Xageebuu goof ka jiraa? Dhul seeloon weligiiba beerna ka bixin, geedna ka bixin baa laleeyahay beer bay yahay oo dadkii lagu ciqaabaya. Waxaan rabaa inaan baaqu soo jeediyo hay-adaha dowladda iyo kuwan deeqda bixinaya iyo qofka dad kuwa muxsiniinta ee ganacsatada, war dadkaa ha la gaaro oo kii hal musqulo qodi karaa ha qodo, oo kii buulka intuu ka dumiye u kala waasicin karaa ha loo sameeyo. Hay-adaha ay khusaysana bal ha la dedejiyo dadkaas barakacayaasha ah ee soo caydhoobay ee hadda weliba sadaqadu ay ku baxayso sidii wax loogu qaban lahaa, guryalo loogu dhisi lahaa. Hawshaan aan kulligeed gurmad ugu wada samayno. Dadkaas way dhiban yihiin. Dadka sheeganaya dhulkana in la qaqabtoo la xidhxidhay u baahan yihiin. Dhulka cidi ma laha, cidi ma laha, cidi ma laha. Ilaahay baa iskale, dowladdaa mas-uulka ah. Qofku intuu degan yahay buu ku leeyahay. Beeraan jirinna beer ma aha. Qabiil baan loo jeedin, qof baan loo jeedin, waa wax caamo guud oo laga hadlayo. Waxaan intaan raacinayaa xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaan u malaynaya hadda way yaro degan tahay. Waxaan soo maray dhowr sano oo isjiidjiida Soomaaliya. Dad yaryar baa hadda fadhigan u badan, dadka hadda masalaha ku tukanaya ma garan karaan dowladnimadu wanaagay lahayd iyo jiitankay kusoo jirtay. Burbur dheer kadib, qori isu dhiib iyo doorasho dhacda iyo xaaladdu inay wejigaa yeelataan kusoo gaarnay, laakiin teeramka waa nagu rafatay, waxoogaa way nagu jiitantay. Marka waan ku wada hadalnay wixii noogu horreeyey, laakiin waxaan u baahnay in la dhammaystiro oo waxa ugu horreeya ay noqoto war dadkaas in ummadda laga gaaro oo qofka imanaya ee soo lugeynaya intaa soo qaxaya baradiisa intii loogu tago, baradiisa in wax loogu qabto, kii dawo u baahan iyo kii u baahan in beero loo sameeyo, kii musaacado u baahanba dadka meeshooda in la gaarsiiya haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasay dan inoo tahay, taasaa wanaaggeenu ku jira, taasaa maslaxadeenu ku jira. Waxaan rajaynayaa qaybaha kala duwan ee Jubbaland iyo dhibaatadii wixii shalay taagnaa inaan kulligood xal laga gaaro. Waxaa ka mid ahay arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ka mid ah oo qaybta ugu weynahay faragelin dheer oo ay dowladdii xilligaa jirtay ku samaysay federaalka ahayd. Waxaan rajaynayaa dowladdan hadda timid bal markii ay dhammaystiranto in kiiskaasi la xalliyo, arrinta Jubbalandna gacanteeda ay kusoo noqoto. Waanan ku wada hadalnay dadka reer Gedana, kuwa maamuladana waxaan leeyahay idinkoo maamulkiina ah oo shaqada sii wada, waxaan rabnaa in dhaqanka dowladnimona la hagaajiyo, wixii dadka dhibaato dhexdiisa keenayana la xalliyo. Waanaan idiin iman doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxa ugu wanaagsan ee dadkaas lagu xallin karo ee lagu hagaajin karana waan samaynaynaa. Dadkuna inta loo magacaabayo qof, dowladnimadaasi meel ma gaarayso. Dowladnimada asalkeedu Soomaaliya waxay ku heshiisay nidaam federaala, waxay ku heshiisay saddex layn oo dowladnimo oo ah dowladda dhexe, tan stateka dowlad goboleedka, tii dowladaha hoose oo ay noqonayso in loo dhiso councilkii oo qofka degmada joogay ee lasoo doortay uu ogaado Cidda xasaanadda ka qaadi kartiyo cidda eryi kartiyo qofka la xisaabtami karaay inay yihiin kuwan isaga la jooga ee shacabka ah ee iyagu soo doortay ee odayaasha ah ee golaha deegaanka la dhistaya, ee ayn ahayn in waraqad loo soo qoro iyo xisaab meel kale kaga yimaada ayn ahayn. Qofku markaasu wuxuu garanayaa inuu iska ilaaliyo oo uu garto waxa maamulaya iyo waxa talada la leh inay yihiin dadkaa shacabka ah ee uu mas'uulka ka yahay. Taasaan u samayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, deegaanadoo dhan aan u dedejin doonaa, lana samayn doonaa in la dhaadhiciyo oo maamuladaas haddii Ilahay yidhahdo hoos loo dhaadhiciyo. Waxtar bay inoo tahay, wanaag bay inoo tahay. Waxaan rabnay inaan legacy uga tagna waxay tahay dadkaas oo isku xidhan oo dowladnimo ilaashanaya oo mid ah oo xor ah oo socon kara oo meel walba tegi kara, insha Allahu in aan aragno oo aan ka shaqeyno midaasa asala. Dadka dowladda u shaqeeyaay ha ilaaliyeen ixtiraamka iyo xuquuqda ay ku leeyihiin dadka mujtamaca shacabka, oo ha loo fudaydiyo shaqooyinka looga baahdo, gaar ahaan dadkaas aan ku soo maray shalay ee abaaraha ay dhibaatada u geysteen. Wada shaqeyn la'aan sistamka ka muuqatana qayb bay ka ahayd duruufta haysatay. Waxyaalaha ay dadku ku cabanayeenna waxaa ka mid ahayd haddii xataa wax la keeno inaan siday tahay loo wada gaadhsiinin ee habeen la qaybiyo, kuwa magaalada ka tegay wax la siiyo. War dadka xalaal iftiin baa la qasaa. Wax kasta oo dadkaa la gaadhsiinaya maalin ha noqoto oo ha loo wada joogo. Wixii la qabanaya waxaa la rabaa iyadoo public oo si furana in dadka waxa la samaynaya si cad loogu sameeyo oo laga daayo shaqada habeenkii. Shaqada maalintii habeenkii ka fiican. Shaqada maalintii la qabto ee la wada arkaya waxay ka fiican tahay ee qofka danaysan iyo ka duruufsan loo siinayo. Laakiin haddii intii meeshii loo diro la yidhaha qolo maamul baad ka tihi, oo ay inkirayaan duruufta dadkaas oo ay dad waxaysanayaan, waxaa ugu daran oo dhibaato oo dadkaa ku dhacda waxaa qayb ka ah ka loo soo dhiibay inuu doonayo inuu wax weydiisto, wax ka sii qaato. Kuwa magaalada gudaheeda ku jiray qayb ka yihiin barakacayaasha, kuwa xaafadahee loogu dhiibaa toban toban dollar ka qaadanaya ooy leeyihiin waxaanaan ku siinaynaa, waxaan rabnaa waxaan si aan kuu siinay intaas ka sii bixi. Billah calaykum, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka xishooda oo dadka si siman wixii loo siinayo. Oo sinaanshuhu muxuu yahay? Sinaanshuhu maaha in saf lagala maro. Sinaanshuhu wuxuu yahay ka ugu sii baahida badan ee duruufta ay ka muuqato ee xaaladiisu ay adag tahay in isaga laga bilaabo. Ciddii laan ee shaqadaa kule dabagal ku samaynaysa, ciddii wax bixinaysana bal inay dabagasho dadkan ay wax siinayso, qofkii lagu helana in sharci la horgeeyo oo waxa uu haya laga qaado, oo shaqada hadduu hay'ad u shaqaynaya laga eriyo, oo hadduu maamul u joogay laga eriyo, oo bal la raadiyo bal dadkii nadiifta ahaa, war dadkii caqligood qalbigoodu noolaa, dadkii qalbigoodu fayooba, dadkii dadka ka danqanayay, dadkii wax qabanayay hala soo hormariyo, oo bal kuwan dilaalayda iyo jazaariinta ha laga daayay iyo samaasirada ah ee iyagu hormaraya wixii lagu wada waxaynayo. Ilaahay aynu ka cabsano. Waqti walba cibaadada way inoo furan tahay, xilli adag baan ku jiraa. Aan isku ballansanno duruufta aynu ku jirro sidaan si nabada uga gudbi lahayn. Waxaan kaga gudbi karaa isku duubni iyo wadajir, midaasaa asal inoo ah. Markaan sidaa yeelo Ilaahay wuu inoo gargaarayaa, laa shaka. Gargaarka Ilaahay iyo nasrigiisa waan helaynaa. Dadka muxsiniintaana waxaan ugu baaqayaa, war dadkaas ha la soo gaadho abaaruhu ay waxyeeleeyeen, oo inta xoolehee u hadhay xoolaha sidii loo yeeli lahaa. Dadkuna maalin walba abaar intay dhacdo la soo xareeyo. Maanta kuwii ritaaniiska qaxootiga ka soo noqday baa jooga, kuwii IDPska hore u joogay baa jooga, kuwa soo caydhoobay baa jooga. Soomaaliya maanta waxaa la gudboon wixii toddobaatanaadkii 74-kii abaartii dhacday, dowladdii Soomaaliya xilligii waxay kaga baxday inaan u helaan u baahanay. Oo maxay tahay? Dadkan waa in shaqo loo abuuro. Shalay Dujuumo iyo Sablaale iyo Kurtunwaarey iyaa la soo dejiyey, Baraawe iyo Warsheekh yaa la geeyey oo kalluumaysi loo geeyey. Dadkan waa in shaqo loo abuuro oo nolol dambe loo abuuro. Xoola way ka dhammaadeen, baadiyo kuma noqonayaan, ilmihii iskuul buu gelaya, waxbarashay rabaan. Aan ka shaqayna markaa dadkaas mustaqbalka dambe ee dheer sidii noloshooda loo xallin lahaa, wax loogu qaban lahaa, beero loogu samayn lahaa, xoolo loogu dhaqi lahaa, xoolaha laftooda iyoonaan ka tegin, loo samayn lahaa kalluumaysi. Arrinta ku saabsan Xoolaha iyo calafkooda haddii la yidhaahdo geedkii la gooyo oo dhulkii bannaan laga wada dhigo oo meeshii kale daw iyo saba laga dhigo, dadkan xaggey xoolahooda ku noolaanayaan? Xoola lama dhaqi karayo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ciid mubaarak insha Allahu, taqabal Allahu mina saalix alacmaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.